9.6 milyan waa ku dhowaad 10 milyan oo dollare oo ahayd lacag si musuq maasuq ah lagu soo geliyey dalkeena hooyo, islamarkaasna uu hor istaagay madaxweynihii laga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta lagala baxay baanka dhexe ee dalka oo ay taalay tan iyo 2018-kii. Lacagtan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya xilli ay aloolsanayd xiisad mooshin oo dhanka baarlamaanka la xiriirta. Madaxweyne Farmaajo oo markaasi amray in lacagtaasi la xanibo ayaa la dagaalamayay musuq maasuqa iyo in dowlado shisheeye ay dalka xasilooni dari ka abuuraan. Hase yeeshee dadaalkaasi maanta ayuu halbacaad lagu lisay noqday. Gaadiidka aanay xabaddu karin oo ay la socdaan xubno ka tirsan golaha wasiirada wakhtigoodu hadda uu dhammaaday, sidoo kalena gaarhayaal ay ka yihiin ciidamo tiro badan oo cadbiliyaal wata, ayaa tegay baanka dhexe. Lacagta ayaana la soo qaaday. Dabcan lacagta xoog laguma soo qaadin, laakiin sida la inoo xaqiijiyey amar ayaa lagu bixiyey lacagtaasi in la fasaxo. Kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in lacagta lagu fasaxo, islamarkaasna lacagtan loo adeegsado isbedelo waaweyn oo lagu samaynayo kala diridda saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Haramcad, Gorgor iyo Danab, si si guud loo tirtiro saameyntooda. Sidoo kale waxaa kulankaasi la wariyey in lagu go'aamiyey in lacagtani qaybteed loo adeegsado meelmarinta xukuumadda la dhisayo dhowaan, iyo in haddii sharafeed lacagtaasi laga siiyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo lagu ammaanay shaqada ay qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo beryahan ka dhammaan la booqashada madaxtooyada Soomaaliya oo ay u eg tahay inuu sugi la'yahay inta looga wareejinayo, ayaa maanta ku dhaqaaqay mid ka mid a go'aamadii ugu weynaa inta la dhaariyey, taas oo dad badan durba ay ka niyad jabeen. Dadka Soomaaliyeed oo aad uga daalay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa u arka in lacagta 10-ka milyan ku dhow ay fidno mooye faa'iido u lahayn qaranka Soomaaliyeed. Lacagtan maanta laga saaray bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa horay dood u dhalisay, waxaana isku qabsaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble markii xaaladoodu ay meel halisa maraysay, isqabqabsiga la xiriira muran ka dhashay muddo kororsi uu Farmaajo sameeyey iyo doorashadii oo waqtigeedii uu dahay. Markaasi Farmaajo waxa uu diiday in lacagta la fasaxo, halka Rooblena uu aad ugu ololeynayay, isaga oo kulamo toosa la yeelanayay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka sida safiirkooda, in lacagta la fasaxo dib la noogu celiyo. Inkasta oo lacagtan maanta la fasaxay aanay ka dhignayn in ay aadi doonto ama dib ugu noqon doonto Imaaraadka Carabta oo aanay baahi u qabin lacag 10 milyan iyo wax la mida, laakiin waxay dib ugu noqon doontaa gudaha waddanka, iyada oo loo adeegsan doono waxyaabo badan oo dowladnimada qaarkeed dhaawac xun u ah, sida lacagtan oo lagu furdaamiyo howlo aysan ahayn in lacag lagu gato. Maxamed Xuseen Roble qudhiisa maanta ayuu u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, waa wax yar kadib markii lacagtan la fasaxay, sida uu ku soo qoray xafiiskiisa mareegta u gaarka ah ee Facebooka. Waxaana la aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah in uu xiriir dhow la leeyahay dowladdaasi. 4 maalmood gudahood haddii madaxweynaha la dhaariyey uu gaaray go'aan nuucan oo kale ah oo weyn ee lacag horey loogu xanibay iyada oo lala xiriirinayo musuq maasuq uu dib u fasaxay, maxaa laga filan karaa 4ta sano ee soo socota? Aragtidaada hoos inoogu reeb. 9.6 milyan waa ku dhowaad 10 milyan oo dollare oo ahayd lacag si musuq maasuq ah lagu soo geliyey dalkeena hooyo, islamarkaasna uu hor istaagay madaxweynihii laga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta lagala baxay baanka dhexe ee dalka oo ay taalay tan iyo 2018-kii. Lacagtan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya xilli ay aloolsanayd xiisad mooshin oo dhanka baarlamaanka la xiriirta. Madaxweyne Farmaajo oo markaasi amray in lacagtaasi la xanibo ayaa la dagaalamayay musuq maasuqa iyo in dowlado shisheeye ay dalka xasilooni dari ka abuuraan. Hase yeeshee dadaalkaasi maanta ayuu halbacaad lagu lisay noqday. Gaadiidka aanay xabaddu karin oo ay la socdaan xubno ka tirsan golaha wasiirada wakhtigoodu hadda uu dhammaaday, sidoo kalena gaarhayaal ay ka yihiin ciidamo tiro badan oo cadbiliyaal wata, ayaa tegay baanka dhexe. Lacagta ayaana la soo qaaday. Dabcan lacagta xoog laguma soo qaadin, laakiin sida la inoo xaqiijiyey amar ayaa lagu bixiyey lacagtaasi in la fasaxo. Kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in lacagta lagu fasaxo, islamarkaasna lacagtan loo adeegsado isbedelo waaweyn oo lagu samaynayo kala diridda saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Haramcad, Gorgor iyo Danab, si si guud loo tirtiro saameyntooda. Sidoo kale waxaa kulankaasi la wariyey in lagu go'aamiyey in lacagtani qaybteed loo adeegsado meelmarinta xukuumadda la dhisayo dhowaan.
Iyo in haddii sharafeed lacagtaasi laga siiyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo lagu ammaanay shaqada ay qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo beryahan ka dhammaan la booqashada madaxtooyada Soomaaliya, oo ay u eg tahay inuu sugi la'yahay inta looga wareejinayo, ayaa maanta ku dhaqaaqay mid ka mid a go'aamadii ugu weynaa inta la dhaariyey, taas oo dad badan durba ay ka niyad jabeen. Dadka Soomaaliyeed oo aad uga daalay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa u arka in lacagta 10-ka milyan ku dhow ay fidno mooye faa'iido u lahayn qaranka Soomaaliyeed. Lacagtan maanta laga saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa horay dood u dhalisay, waxaana isku qabsaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble markii xaaladoodu ay meel halisa maraysay, isqabqabsiga la xiriira muran ka dhashay muddo kororsi uu Farmaajo sameeyey iyo doorashadii oo waqtigeedii uu daahay. Markaasi Farmaajo waxa uu diiday in lacagta la fasaxo, halka Rooblena uu aad ugu ololeynayay, isaga oo kulamo toosa la yeelanayay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka sida safiirkooda, in lacagta la fasaxo dib la loogu celiyo. Inkasta oo lacagtan maanta la fasaxay aanay ka dhignayn in ay aadi doonto ama dib ugu noqon doonto Imaaraadka Carabta oo aanay baahi u qabin lacag 10 milyan iyo wax la mida, laakiin waxay dib ugu noqon doontaa gudaha waddanka, iyada oo loo adeegsan doono waxyaabo badan oo dowladnimada qaarkeed dhaawac xun u ah, sida lacagtan oo lagu furdaamiyo howlo aysan ahayn in lacag lagu gato. Maxamed Xuseen Rooble qudhiisa maanta ayuu u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Waa wax yar kadib markii lacagtan la fasaxay, sida uu ku soo qoray xafiiskiisa mareegta u gaarka ah ee Facebooka. Waxaana la aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah in uu xiriir dhow la leeyahay dowladdaasi. 4 maalmood gudahood haddii madaxweynaha la dhaariyey uu gaaray go'aan nuucan oo kalea oo weyn ee lacag horey loogu xanibay iyada oo lala xiriirinayo musuq maasuq uu dib u fasaxay, maxaa laga filan karaa 4ta sano ee soo socota? Aragtidaada hoos inoogu reeb. 9.6 milyan waa ku dhowaad 10 milyan oo dollare oo ahayd lacag si musuq maasuq ah lagu soo geliyey dalkeena hooyo, islamarkaasna uu hor istaagay madaxweynihii laga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta lagala baxay Baanka Dhexe ee dalka oo ay taalay tan iyo 2018-kii. Lacagtan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya xilli ay aloolsanayd xiisad mooshin oo dhanka baarlamaanka la xiriirta. Madaxweyne Farmaajo oo markaasi amray in lacagtaasi la xanibo ayaa la dagaalamayay musuq maasuqa iyo in dowlado shisheeye ay dalka xasilooni dari ka abuuraan. Hase yeeshee dadaalkaasi maanta ayuu halbacaad lagu lisay noqday. Gaadiidka aanay xabaddu karin oo ay la socdaan xubno ka tirsan golaha wasiirada waqtigoodu hadda uu dhammaaday, sidoo kalena gaarhayaal ay ka yihiin ciidamo tiro badan oo cadbiliyaal wata, ayaa tegay Baanka Dhexe. Lacagta ayaana lasoo qaaday. Dabcan lacagta xoog laguma soo qaadin, laakiin sida la inoo xaqiijiyey amar ayaa lagu bixiyey lacagtaasi in la fasaxo. Kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in lacagta lagu fasaxo, islamarkaasna lacagtan loo adeegsado isbedelo waaweyn oo lagu samaynayo kala diridda saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Haramcad, Gorgor iyo Danab, si si guud loo tirtiro saameyntooda. Sidoo kale waxaa kulankaasi la wariyey in lagu go'aamiyey in lacagtani qaybteed loo adeegsado meelmarinta xukuumadda la dhisayo dhowaan, iyo in haddii sharafeed lacagtaasi laga siiyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo lagu ammaanay shaqada ay qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo beryahan ka dhammaan la booqashada madaxtooyada Soomaaliya oo ay u eg tahay inuu sugi la'yahay inta looga wareejinayo, ayaa maanta ku dhaqaaqay mid ka mid a go'aamadii ugu weynaa inta la dhaariyey, taas oo dad badan durba ay ka niyad jabeen. Dadka Soomaaliyeed oo aad uga daalay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa u arka in lacagta 10-ka milyan ku dhow ay fidno mooye faa'iido u lahayn qaranka Soomaaliyeed. Lacagtan maanta laga saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa horay dood u dhalisay, waxaana isku qabsaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble markii xaaladoodu ay meel halisa maraysay, isqabqabsiga la xiriira muran ka dhashay muddo kororsi uu Farmaajo sameeyey iyo doorashadii oo waqtigeedii uu daahay. Markaasi Farmaajo waxa uu diiday in lacagta la fasaxo, halka Rooblena uu aad ugu ololeynayay, isaga oo kulamo toosa la yeelanayay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka sida safiirkooda, in lacagta la fasaxo dib la loogu celiyo. Inkasta oo lacagtan maanta la fasaxay aanay ka dhignayn in ay aadi doonto ama dib ugu noqon doonto Imaaraadka Carabta oo aanay baahi u qabin lacag 10 milyan iyo wax la mida, laakiin waxay dib ugu noqon doontaa gudaha waddanka, iyada oo loo adeegsan doono waxyaabo badan oo dowladnimada qaarkeed dhaawac xun u ah, sida lacagtan oo lagu furdaamiyo howlo aysan ahayn in lacag lagu gato. Maxamed Xuseen Rooble qudhiisa maanta ayuu u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Waa wax yar kadib Markii lacagtan la fasaxay, sida uu ku soo qoray xafiiskiisa mareegta u gaarka ah ee Facebooka. Waxaana la aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah in uu xiriir dhow la leeyahay dowladdaasi. 4 maalmood gudahood haddii madaxweynaha la dhaariyey uu gaaray go'aan nuucan oo kalea oo weyn ee lacag horey loogu xanibay iyada oo lala xiriirinayo musuq maasuq uu dib u fasaxay, maxaa laga filan karaa 4ta sano ee soo socota? Aragtidaada hoos inoogu reeb.